Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan bilaabanaynaa casharadeenii taxanaha ahay een ugu talagalnay oo basic-ga ah Window Vista. Casharkeena caawa wuxuu ka koobnaan doonaa qeyb ka mid ah oon ugu talagalnay dadka IT technicianka ah. Shirkadaha soo saara kombiyuutarada way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah kombiyuutarkan hadda isticmaalaya wax soo saara HP ama Compaq Corporation wax lagu magacaabo. Compaq HP wada shaqeyn baa ka dhexeysa, way midoobeen. Sidaas daraaddeed kombiyuutarada waxay leeyihiin the third party software wax lagu magacaabo oo software saddexaad oo ta Microsoft aan ahayn. Adiga waxaa tahay first, second waxaa ah Microsoft, thirdna waxaa ah shirkadan HP ama Compaq. Waxaa lamid ah Packard Bell lamid ah, hadda Sony ah, Sony kombiyuutarada haysta lamid ah oo recovery ku dhex dhisan. Waxaa ka dhex mid ah, kamid ah Acer ah kamid ah, waxaa kamid ah waxaa lagu magacaabo Easy PC oo notebook yar yar. Kulligood waxay leeyihiin program store ah oon u baahnayn inaan cajalada dib aad hadduu codka kaa halaaba iyo haddii uu maqalkii aad maqli weysa ama videogii ama wax arki weysa. Meelo la galgalaa jira qofka inuu aada u fahmo muhiimadeeda ay tahay. Hadal badan wax ma taro. Aan u gudagalna casharkeena. Casharkeena wuxuu noqon doonaa, waxaan tegi doonaa start, kadib wuxuu kaga jiraa all program. Halkaas markaan socdo oon hoos usoo daadega, hoos markaan usoo daadega, halkan recovery manager wax la dhahaya ku jira. Recovery managerka laba qaybood uu qaybsamaa: disk iyo recovery disk creation, inaad disk CD samaysato oo computerka kusoo kicisa, iyo recovery manager wax lagu magacaabo. Aniga marka waxaan u socdaa recovery manager. Kan double click siinaysaa. Windows 7 iyo Windows Vista waxaa lagu yaqaanaa pop menugan inay soo tuuraan oo user account control loogu magac daray. Kadib continue leedahay, daaqadan yar baa soo boodaysa, welcome recovery manager wax la dhahay. Kadib haddaad hoos u imaata, shirkadda Philips hadaa way leedahay kombiyuutaradooda, advanced option riixaysaa. Kadib waxaad raadinaysaa check computerkaada ciladu qabo, computer check up, software program reinstallation, hardware driver installation, Microsoft system restore ma rabtaa, system recovery ma rabtaa, recovery disk creation ma rabtaa, view recovery report ma rabtaa, mise remove recovery partition. Partition hard diskigaada haddaa intaad ka saari kartaa haddaad u baahanta. Haddaan marka dib ugu noqono, ani barnaamijka raba waxay tahay soundcardka ayaa hardwarekiisaas. Markaa reinstall software program reinstallation u baahana, kaasaan click siinayna. Kadib waxaan leeyahay next. Markaan next dhaho, wuxuu keeni doonaa waxyaalaha computerkaada la socda. Daaqad gooni kuu furay oo kugu soo dhaweyna, ku leeyahay kusoo dhawow, waan kaa caawinayna programkan iyo barnaamijyada computerkaada la socda. Markaan click siiyo, wuxuu ii keeni doonaa all barnaamijka computerka ee ku jira oo hadda oo rangaraysan. Marka waxa aan rabto ayaa click siin doonta. Waxaan rabo barnaamijyadan hadda meesha socda kaa rabto. Marka haddii aad problem ku qabto, mathalan DVD C DVD-ga switchka aad si fiican u akhrinaynin, barnaamijka DVD lagu daawado ama kan kaamiradaada, labadaas hadduu yahay DVD oo kale aan leenahay click. Haddii marka next aad leedahay, haddii uu liiska ku jirin intaad riixaysaa, waxaad leedahay this program liiska ma uu ku jiraaba. Kadib next aad dhahaysaa. Ma hubta ay ku leeyahay marka programkaas ya. Marka haddaa hubto okay leedahay, haddaa hubin waxaad leedahay shirkadan ma support garaysa. Marka barnaamijkaa rabto ayaad select garay. Anaga hadda waan ka qaadaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaan dib ugu noqono. Ticktaas haddaan ka qaada caadi noqonaysaa, ticktaas ka qaada.
Waxa aan dib rabo inaan u programeyno waxay iska noqonaysaa barnaamijka lagu magacaabo Adobe Reader. Kadib waxaad leedahay next leedahay cashar. Kadib reinstall program uu ku leeyahay, next dhehaysaa. Kadib wuxuu keeni doonaa barnaamijkii uu dib u akhrinayaa, programkiisa socda. Qaabka noocan u soo celinaysaa, qaabka noocan ayaad u soo celinaysaa. Marka waa barnaamij kuu saamaxay oo ku dhex dhisan. Marka waxyaalaha qaladaadka waxaa ka mid ah, dadkeena waxay suubiyaan inta badanba computerka cajalada lala soo ordaa, waa la iska geliyaa, qofkiyaa laga tirtiraa. Maya, kala waxaasha lilah. Marka arrintaas qofka technicianka waa inuu aad uga fiirsado inuu computerkan leeyahay wax lagu magacaabo recovery. Marka hadduu bilaabay barnaamijkii, wuxuu leeyahay welcome, uu soo kiciyay, mujeedaa, welcome to setup Adobe Reader. Okay, next aan leenahay. Wuxuu leeyahay hore ugu jiray, ma repair rabtaa mise remove rabtaa? Annaga waxaan dooranaynaa optionka u koreeyo ah repair rabnaa. Kadib waxaan dhihi doonaa next. Soconaya xoogaa waqti yar ayuu socon doonaa, inaad iska sugto fiican. Marka qofka waxa loo baahan yahay in inta badan ba uu akhriyo. Wax dhibkana haystaa wuxuu yahay qofka click click uu iska siin. Haddaad tiraahdo niyo maxaa soo bis, wuxuu ku leeyahay wallahi ma ogi akhay, next next leen dhahayno. Ma repair ay joogtaa, ma remove ay joogtaa, ma waxa uu sameynayo war uma. Marka waxaa la rabaa markaad computerka ka shaqaynaysaa oo aad khaasatan technician tahay ama aad rabto barnaamij ka mid inaad gashato, maskaxdaada inay joogtaa la rabo. Waxaa sameynaysa inaa ogtahay. Hadda uu keeno wuxuu leeyahay hadda waa diyaar, repair aan ku sameynaynaa, install aa leedahay. Barnaamijkii uu soo akhriyey, uu ku raadiyey, uu soo qabtay, waa wadiyaa howsha. Ilaa hawshaas ka dhammaanaysa waa sugeynaa. Casharkan waxaan ugu talagalnay in dadka walaalaha ogaadaan shirkadda haddaa haysato Compaq computeradooda halka kale ku sawiran tahay ama Philips, barnaamijka noocan oo kale way isticmaalaan. Sidaas daraaddeed waxaa lagaaga baahan yahay adiga isticmaalaha ah iyo inaad configurationkeeda ama wax ka badbedelistiisa aad xariif ku tahay. Marka uma baahnid inaad qaado computerkaada aad u geyso. Adiga la rabaa inaad marka meelaha la gelayo ee ugu muhiimsan aad barato, sida system recoveryga waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo computerka sida ugu fudud lagu soo celin karo barnaamijyadiisa. Si aad kaaga muuqato bashaashada ama muraayadaba, waxaad arkaysaa xawligu ku socdo computerka iyo meeshuu marayo iyo speedkiisa. Sad halkaasuu marayo, 40 uu marayo. Marka ilaa 100 uu ka gaarsiiyo uu dhammeynaya, kadibna finish buu dhihi doona. Hadda waa barnaamij ka mid ah software install. Casharka soo socda waxaa sameyn doonaa hardware install wax la dhahay, qalabyada computerka ku dhegan mid ka mid ah, sida haddii aad codkii maqli weysay sida loo soo celiyo adigoo aanan mar labaad aan cajalad ama wax kale u baahanin. Marka kombiyuuteradan waxay ku fiican inta badanba wax kastoo qofka baahidiisii ahayd waa lagu soo shubay. Hadhow waxaa lagaa rabaa keliya inaad adiga waxyar un aad hadduu kaa barnaamijkii sida sax kugu shaqeyn waayo inaad dib ugu soo celiso. Umana baahanaysid qof technician oo inaad u geysa oo uu computerkaada clean installation sameeyo. Wax kastood u baahan tahay, hadday noqon lahayd system recovery, hadday noqon lahayd driver install, hadday noqon lahayd barnaamijyada computerkaada compatibility la ah ama la shaqeyn kara, intaba way ku dhex dhisan yihiin. Adiga waxaa lagaa rabaa keliya inaad fahanto luuqyada ay ku jiraan oo la gala ama sida looga shaqaysiin karo. Sida kaaga muuqata muraayadda, wuxuu ku yidhi setup complete, setup has successful installed Adobe Reader waa la geliyey, click exit and finish ku yiri.
Kaasaan leenahay. Kadib waxaa lagugu soo qoray "Reinstall is complete." Marka cashirkan waa cashirkan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed inay kaga faa'iidaystaan ee kombiyuutarada haystaan. Marka clicktan aan ka qaada aniga, sababta kombiyuutarkiina iska damiya hadda ma rabo. Wuxuu ku leeyahay, "Ma rabtaa? Will you like to restart your computer now?" Waxaan leeyahay no, maya, sababtoo inaan hadda damiyo computerka diyaar uma ihi, laakiin later ayaan soo damin doonaa. Cashirkan waxaa ugu talagalnay dadka raba inay kombiyuutarada Compaq iyo HP qaar ka mid a haysta ee barnaamijyadii u shaqeyn waayey oo errorkood ku wareeriyay inay dib ugu soo celiyaan iyagoon u baahanayn qof technician ah. Intaan hawada ku kulmaynaa, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.